Waa wakhti ka mid a xilliyada qoraxdu ay aadka u kulushahay, waxaana dadkan ay ku tukanayaan goob yar oo loo ooday in salaadaha lagu oogo, waxaana ay gudanayaan waajibaadka salaada duhur iyagoo qoraxdu ay gubayso, jirkooduna dhidid qooyay. Dadkan waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo dad degan deegaanka Gosol oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ay ku haminayaan inay helaan masaajid ay ku tukadaan salaadaha, iyagoo xoolo iyo dhaqaale ay iska aruuriyeen ku dhagax dhigay goobtii ay ka dhisi lahaayeen. Cali Xuseen Sheekh ayaa ka hadlay halka ay wax u marayaan, isagoo walaalaha muslimiinta u diray codsi ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka laga hirgelinayo deegaanka Gosol.
Magaalada hadda u ah maxal cibaado waa meesha daartayna dayacan. Hadda meeshan aan rabnay haddii Ilaahay nala garab galo in laga dhiga masaajid insha Allah, iyadoona tabarteeda waxuuna shacabkan iska soo ururiymayn. Hadda wax kaloo hadda annaga aan isku halaynayno oo Ilaahay xaggii aan ma jirto. Marka insha Allah waxyaabo badan hadda waan u baahan nahay oo masaajidka hadda uu noogu horeeyo wixii naloo qaban karo insha Allahu tacaala, haddii uun saciido nala siin karo kaalmaatii kolley kii xaqa waa kii Ilaahay. Muslimiinta iyo kolley ummadduna bini aadan ahaan waa isku caawisaay wixii hadda lagu siyaadin karo. Hadda masaajidka noogu horeysa baahidiisa. Idinkuna aad mahadsantihiin haddii Ilaahay idinkii iyo wixii Ilaahay aad kaashan kartaan aad kaashataan oo tabar iyo talaba aad gudbisaan oo xagga uun wixii la heli karo aad nagu soo saacidaan baan idinkan idinka codsanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, biyo la-aan ayaa ka jirta deegaanka Gosol. Xoolaha ayaa laga waraabiyaa balliyo roobabkii da'ay ay biyo dhigeen oo sii guraya, dadkuna biyaha balliyadaas oo wasakhaysan lulumana dhex yaacayso ayay ka cabaan. Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, Somsat, Gaalkacyo.